Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta aragtiyo kala duwan ka dhiibtay doorashada ka dhici doonta Puntland 8 January ee sanadka 2019, iyagoona ka codsaday xildhibaanada inay soo xulaan hogaamiye daacada islamarkaana hogaamin kara 5ta sano ee soo socota.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa TV-ga Saab TV. Marka labaad waxaan rabaa halka inaan dhowr qodob ka idhaahdo doorashada 2019-ka. Insha Allahu tacaalaana waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in ay noqoto doorasho u dhacda si xor iyo xalaala. Waxaanuna Ilaahay ka rajeynaynaa inuu soo baxo madaxweyne dalka iyo dadka wax u qabta.
Bisha January 8-deeda Puntland oo ah doorashada madaxtinimada ee Puntland kursiga ugu sarreeya. Insha Allah waxaan rajeynayaa marka koowaad inay ku dhacdo doorashadaasi si cadaalada oo amni ah oo aan eex iyo musuqmaasuq ku jirin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u baaqo oo aan baaq u diro xildhibaanada 66-ka ah ee dooranaya madaxweynaha. Marka waxaan ugu baaqalaa musharaxiinta inay fiiriyaan cidda ay codkooda siinayaan. Masiirka dadka Puntland wuxuu gacanta ku jiraa 66-da xildhibaan. Marka 66-da xildhibaan waxaan ugu baaqanaa ka fiirsada qofka u codeynaysaan, qof bulshadu rabto oo wax weeye bulshada wax u soo kordhin kara oo wax weeye bulshadu ay soo dhaweyso doorta. Aad iyo aad u mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
66-da xildhibaan oo soo baxayna waxaanu rabnaa nin dalka iyo dadka wax u qabanaya in naloo keeno baanu doonaynaa haddaanu shacabka Puntland nahay. Intaasaanu doonaynaa, ma naga aqbasheen mayo haa?
Xildhibaanada soo bixi doonana waxaan ka codsanaynaa si deganaansho iyo maaragtay ee Puntlandnimo leh in ay u soo saaraan qof ummaddan badbaadiya oo ka qaada halka ay joogto. Annagu uma baahnin qof maalin walba noo sheega aragtidiisa oo ummadda ka dhaadhiciya arrimo aan sax ahayn oo ah Puntland baa lasoo weerarhaya iyo Puntland baa Soomaaliya handadaysa iyo Puntland baa federaalku faragelin ku hayaane. Waxaan u baahannahay qof Puntland meesha ay joogto ka dhaqaajiya, Soomaaliya iyo Puntlandna u noqdo qof tirdhexaada oo Soomaali weyn raadiya. Annagu uma baahnin qof carqalad ku noqda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Iyo xildhibaanada labadaba waa ka hadlayaa. Musharaxiinta waxaan horta rajaynaynaa inuu Ilaahay soo saaro qof dadka iyo dalka iyo samabixin kara oo daacad ah oo cadaalad ah oo ballanqaadyo beena aan qabanayn oo runta sheega baan jecelnahay inuu noo soo baxo insha Allah. Tan kale waxaan farayaa nimanka xildhibaanada ah 66-da ah, war masiirkii ka taliya Puntland xaaladda maanta waa u jeedaan.
Xamse Kaafi Axmed, Saab TV, Boosaaso.